War soo dhawaada, soo dhawaada. Kommentiyadiina markaan fiiriyo waan qoslaa. Maanta waqti baan soo haynaaye, bal soo dhawaada. 3 beri, 3 beri baan khadka ka maqnaa. Waxoogaa safar dheer baan galay. Meelaha hawadu xun tahay iyo waqti aanu waayey baan ku maqnaa. Cashirku waa soconayaa insha Allah, geedi waa soconayaa. Yaa Soomaalida galbeeday, saadaad sugayseen saaka waa la jooga. Tarida wareersane waleeda wale waleeda dhukuroy waleeda wale wadani dhartayban dhartayban ka weecan wale ummad wisisidaybaan wisisidaybaa waxba kaa reebin dhahay walaayo walbahaar la toose oo dumarku weersiday dhaggad waalidkoodiyo walaaladood xidhaa oo iraaxaye moogtahay. Taariikhda intaan ku noolaa nin meeshan oo Soomaaliya oo meeshan marhayo bidaarta ku taalla, wixii bidaartan oo kale ma arag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa baargeel buu leeyahay, baargeel. Yaa Ilaahay baan ku dhartay. Yaa meel taraagista waan joogaa. War Soomaali badan baan isugu nimid. Nin baa marka meesha lagu lugeynhayo, anuguna bidaartiisaan kolba daawanhayaa. Arqabowgii iyo wixii baa nagu bilowday, roobkii adduunka. Roobka waxaa la yidhi yaa libaaxa marka uu meelaha ka dhow yahay dhaxan baa la dareemaa, soo maahayn? War libaaxii barafkaa baa nagu soo dhow. Xaaji Wacaas wuxuu qoran yahay iska daa, ka tuuri mayna, ha iskaga jiro qofkii. War meeshantada waxaan ugu talagalay inta bugta iyo inta caafimaadka qabta, inta caafimaadka qabta inay ku raaxaysato, inta bugtana inay stress ka qaado. Dadkii stress ka qaadi lahaa haddaan ka turo say noqonaysaa? War lagama tuurahayo ee soo gala. Dhukuro ha gaadhsiiyeen, ha gaadhsiiyeen dhukuro. Walla saasaan lagugu dayna, ha wareegaysato. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada. Ha socoto garaanta, ha socoto, ha batodhiso. Horta 100 markaad gaadhaan baan bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Howlo badan baa jira. Yaa haddii aadan geemka iyo turubka ciyaari karin, adeer, maxaa ku keenay meesha? Reebaarka muxuu yidhi? Haddaa dhifayda maxaa u dhuustay? Yaa calaacal looma baahna adeer, noo calaacal. Ninbaa wuxuu yidhi ninkaad saysan baraa la caleemasaar hayaa ka waran sheeko. Ha gabgablayso, ha isku caana shubto, ha wareegaysato. Madaxweyne, madaxweyne maridhaa. Waan sii araranayaa intaana hadalkayga gelin. Hal arrin aan isweydiinno. Ilaahay markuu bini aadam inaga dhigay, adduunkanina keenay, aqli buu Ilaahay ina siiyey. Aqliguna waa inuu macno inoo sameeyo. Aqligu hadduu macno kuu sameyn waayo, you lost. Waa inaad maskaxda tuujisid, aqliga isticmaashid, taasaa ku anfacaysa. Waxyaalaha aad aragtana waa inaad wax kala bixi kartid, sawiran kartid. Dhukuro Cagjar waa calan la dhigtay. Berigii hore Facebooka keligii baa ku waallaa. Hadda wuxuu keenay calalada inuu dhigto. See buu dhigtay? Ma ka warhaysaa muwaadinka Ogaadeenya ku dhashayow? Ma ka warhaysaa ina Cagjar qofka uu arkaba inuu caayo? Ma ka warhaysaa gabadh kasta oo Ogaadaya u dhalatay canaasiirtii qashinka ahayd intuu u soo diro dhillo kaalaxad gabdha in la leeyahay? Yaa dhaqanka haddii uu kaa dhinto, dadnimada haddii ay kaa dhimato, waa sidan oo kale.
Gabadh nin kale dhillaa tahay ee soo caaya misagaa ka dhilaystay. Qofka bini'aadamka Ilaahay adduunka markuu keenay waa inuu waxyaalo uu xeerinaya ay jiraan. Ha wareegaysato. Walle saasaan lagaaga hadhin. Walle yaa durbaan nin turtay saaxiib cilaaq dalbay. Waa arar qodobadayda ma galahayo. Shakhsi walba oo dibadda jira ama qurbaha jira oo qoraal sameeya, Ilaahay mentality qofka uu siiyey hal keliya ka qayb kaga qayb ka qiimee. Gabadh inadeertii ah, qofka bini'aadamka ah waa inuu ku xisaabtamo shakhsiga bini'aadamka ah fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay wax ka bedel inuu la iman karo. Ma dhacday taariikhda qof yidhi xil baan qaban hayaa ama jaajuus baan noqonaya, isagoo xilna ma hayee? Anaana idiin sheegay inuuna xilna haynini, way ii dambaysa arrintaydu. Shakhsi walba inuu yidhaahdo waxaan u aaminsanahay aamin waa kind of waxaa weeye waale ah, waa mentality-ga stress-ka ah, waa qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray. Aqoon baan leeyahay. Aqoontu maxay dadka u siyaadisaa? Ma aqli bay keentaa? Maya. Maxay siyaadisaa? Waxay kabtaa communication. Communication keliya inuu dadka la samayn karo. Dad waxaa jira aqoontiisa aqliga Ilaahay markuu ugu daray kaga faa'iidaysta, macnaa ay u samayso. Qof leh aqoon baan leeyahay oo leh anigu waxaan aaminsanahay aamin. Haddaad doqon tahay, ma doqon baan noqon karaa? Maya. Ilaahay igama dhigin dee. Haddaad bugto ood cuqdad qabto, ma cuqdad baan qaadi karaa? Maya. Haddii aad bugto adigu oo caafimaad aniga Ilaahay siiyey, ma cudurka ila qaad baa? Maya. Waxaad aaminsan tahay khalqigan adduunkan kada Ilaahay ina keenay ku nool. Bal u fiirso abuurka Ilaahay. Adduunka dadka ku dhaqan ee tiradiisa aad aragtay, gaal iyo islaamba, qof qof u eg ma jiro. Qof walba qofka kale meel buu kaga duwan yahay. Qof qof la aqli ana ma jiro. Qaar baa aqliga Ilaahay siiyey, dabaacaddii Ilaahay ka qaaday. Qaar baa doqonnimo Ilaahay siiyey, qurux Ilaahay ku salliday. Qaar baa cudur Ilaahay geliyey calooshiisa. Qaar baa caafimaad iyo kalsooni Ilaahay calooshooda geliyey. Ma dhihi karaa anugu waxaan aaminsanahay ilaa aamin shakhsiga? Ma dhihi karaa? In badan oo innaga inaga mida, in badan waxaan idin idhi oon miidiyaha idinka sheegay, taariikhda inta aan ku noolaa qof bini aadam oo ina Cagjar ka xun inuuna jirin. Dawlad baan xukumaa. Ma Facebook baad xukuntaa mise dawlad? Bal ii weydiiya ina Cagjar. Waan geli doonaa howlahayga. Gabadh inadeertaa ah, adiga oo gabdha dhalay, adiga oo gabadh ku dhashay, miidiya intaad soo istaagtay inaad dhahda dhilo kaalaxad hebel baa ku fuula, waxaan u aanafkayga aana gelin karin inaad dhahdo, waa dadnimada Ilaahay qofka bini'aadamkaa haybad la'aanta Ilaahay siiye weeye. Ilahay Qur-aankiisa markuu iga hadlaayey muxuu yidhi? Dadka jannada u horgelaya maalinka yoomalqiyaama waxaa ku jira qof dad baan mas-uul ka ahayn oo dadkaa caadil u noqday. Ree hebel baan necbahay iyo ree hebel baan la dagaalami iyo meel heblahay marinina, aakhariya adduun xaggay ku geynaysaa? Shakhsi unbaa tahay, shakhsi. Ciidanka iyo wiilasha aad ku faanaysana yooma min al ayaam adiga iyo rag unbaa isku soo bannaanaan. Dakanada waxa la yidhaahdo waa wax inkaaran. Soomaaliduna maxay tiri? Nina qoriga uu jabiye qarjabtiisa kama naxo. Hadalkaygu intaa waa arar. Ii sheergaray barnaamijka. 100 markaad gaadhaan waan idin bilaabahayaa. 15 qof baa ka dhiman. Ii sheergareeya. Dhiiggu ha idinku karo intaa xunxun ee bugta, inta damiirkoodu dhintay, inta aan dantooda garanaynin, inta Ilaahay uunan hibada u siinin waxa iyaga dantoodu tahay iyo waxa wanaagoodu yahay inay ka fikiraan. Dhiiggu ha idinku kara, saaxiib. U dhinta. I don't care. Qofkii isagu isdaldalahaya waxaa la yidhi doqonta xaadhiga lagu dilaa xusullada ku wada taanu miyaan caawin karaa? I can help. Waxaan ka qaban kara ma jiro. Laakiin qofka Ilahay baa sidaa u abuuray. Waa damiirka bini aadamka. Maanta waqti badan baan haya, in badan baynu wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Meelo badan baan geli doonaa maanta.
Ii share gareeya barnaamijka, 100 ii gaadhsiiya. Ujeeddada aan u soo galay, energy-ga aanu luminhayo, waa inaad ila fahantaan. Ma aha fan, mana aha dhaanta la tumahayo, walasaqana ma aha, ciyaar kalena ma aha. Waa message la dirahayo oo laba qolo kula hadlahayo, dadkaygana aan ku fahansiinayo waxa meesha u joogo waxa ay yihiin, iyagana dantoodu waxay tahay aan ku fahansiinayo. Intaa inaynu isla garanna waa muhiim. Yaa ma gelin weli topic-gaygi, waa arar, waan idinsii maaweelinayaa, laakiin arrimahan ka hadlahayo waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan bilaabaya marka, haddaan bilaabaya maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Kow, shacbiga reer Ogaadeenya inaan la hadlaan rabaa. Labo, Dhukuro Cagjar iyo waxa uu yahay iyo kilalka waxa ka jira. Dad badanoo idinka mid ah taageer, innagu aynu midowno, aan midowna aad leedihiin. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha aana u taageeraynin, waxyaalahaan dagaalka ugula jiro, waxyaalaha aana u daynaynin. Waxaan ka hadli doonaa ONLF baan la hadli doonaa. Waxaana ka hadli doonaa siyaasadda Itoobiya. Waa afar baan ka dhigay. Waxaan ku horraynayaa ONLF baan ugu horraysiinayaa maanta. ONLF dagaal bay soo gashay wakhti dheera. Dagaalka ay soo gashayna waxay la gashay Itoobiya. Waxay u dagaalamaysayna wuxuu ahaa dad. Dadka ay la dagaalamaysayna, ay u dagaalamaysayna, dhib badan baa gaadhay. Heer waxaa la gaadhay Soomaali iyo nin walba oo arka oo cadow ka dhigta ONLF. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ONLF ma ayna nabcayn, laakiin nin rag ah oo nin raga sheeganaya 9 bilood ku dhashay baa wuxuu u arkay isaga dantiisa iyo jiritaankiisu inay ku xidhan tahay wiil af qurmuun oo dexere uu caloosha ka galo oo Etoobiyaan ah inuu u adeego oo u dulayo dadkiisa. Kuwaa xunxun baa dhib u geystay, laakiin anugu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waa wada Soomaali meel kastoo ay joogaan. Soomaalinimaduna waa muqadas shakhsi walba oo ka mida ummadda Soomaaliyeed meel kasta u joogo. Dadka Soomaaliyeedna waa isku dan, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad, meel kuma kala maarmayaan. Waxyaalaha qabiilka inugu jiray hoosta inagaga jiray dowladdii Soomaaliya burburiyey ee iska qabyaaladda, iska ninjeclaysiga iyo aniga ah waa mataacun qaliila. Waa waxaan meel aad qof kale gaadhsiinaynin, laakiin ummadda Soomaaliyeed danteedu kuma jirto. In yar oo dana gooniyeed le baana sidaa u fikira. ONLF dagaalka ay soo gashay guulaha laga gaadhay. Guulaha laga gaadhay muxuu yahay? Maantaad ogaanaysaan. Anaa halkan idinku haya haddii aydaan ogeyn. 30 sanaa la dagaalamayay, taa ka dhula ma ayna qabsanin. Maxay soo kordhisay ONLF? Waa sheekada dadka guumaysiga diirka Soomaaliga leh, laakiin dhuuxa iyo nafsadda ka ah cadowga ee Axmaara luuqadda baratay baan anigu u aqaanaa. Dadka noocaa languageka isticmaalaan weeye. 30kii sane ee ONLF dagaalamaysay, guulaha la gaadhay waxaa ka mid ah: kow, waxaynu markhaati ka nahay dhulkii Soomaaliyeed maanta Axmaara in la dejinhayo. Boqor Mililikh, Mingiste Xayle Maryan, Malli Zanaawi intuba waxay isku dayeen dhaqanka Soomaalida in la beddelo. Taariikhaa ka soo dhacay. Xitaa waxaa la yidhi ciidanka Itoobiyaanka ah gabdhaha waddanka u dhashay guursada si ay carruur u dhalaan oo dadka aan isu dhex gallo. Gabdhaha naga gobta ah Sankay qabsadeen. Uf uf, axmaarka uf, waa isdhex geli weyne. Waxaa la isku dayay dad in la dejiyo dhulka magaalada Goday. Misjeer baa la isku dayay, gidhibka Goday baa la sameeyey, Malizanaawi baa dad inuu kusoo raro isku dayey. Waa nasab dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan. Xabad dhebigaa loo qoray, nin walba Itoobiyana uu ku noolaan waayey. Haddii ayna ONLF jirin oo duurka ayna xabadu ka dhacaynin, maxaa dhici lahaa? Waa inaad meesha ka fikirto. Mataacun qaliilna waa inaada ka fikirin, wax yaroo qaliil ah oo maalmo ah. Waa inaad ka fikirto meel shishe. Waxa la isku dilayay muxuu yahay? Population. ONLF intay joogtay waddankeenna axmaara ma la soo dejiyey? Maya. Gobolladeenna askari xero ku jira mooyaane axmaara ma joogin. Suuqaqoodii hore ee Amaara Safar la odhan jiray kulli waa la wada xaraashay. Axmaaradiina inta la bilaqaystay bay ka wada qaxday. Dhulka oo la ilaaliyo guulaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maanta maxaa jira? ONLF wixii ay taraysay ninkii garasho leh, Ilaahay aqri uu siiyey, nolol uu siiyey, waxay ka mid tahay kow qodobadantada. Itoobiya innagu waynu isbarannay. Saaka nin walba inuu leeyahay ONLF la raadiyo, nin walba inuu ka waxaysanhayo ninkan murtadka ee meesha fadhiya, oramka ee reerahoodii baa wada xidhxidhay mooyaane, oo isagu dee kursiga ku fadhiya dhangooni ah oo kalena leh waxyaalihii meesha uu yimid iyo Nobel Peacekiina ka baxay. Taasu waa kays kale. Kow, shakhsi walba Itoobiya iyo caalamka inuu ONLF aqoonsan yahay oo maanta cidda lala hadlaayo ee lagala tashanaya gobolka ay ONLF tahay. Ma sheegayna iscaleemasaarka Abi iyo yixirtantada uu watay canaasiirta ah ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Itoobiya 3000 oo sano dadkii gacanta ku hayey, dhaqaalahooda ay ku joogtay, dowladda u ahaa, dadka u ahaa, iyaga meesha u joogtay, dowladnimadooda ilaalinayay, bukurtan yanta ah iyo karintantada laysku kakabay gacanta ku hayay. Maanta cidday kala hadlaayaan waayo in Cagjar lagalama hadlahayo. Bal ogaada, yaa lagala hadlaya? ONLF wax laga weydiinaya. Dhulkii Ogaadenya oo axmaara ay ka dhaariyeen, taaka intaa ka mid oo nin axmaara la keenay ma jirin magaalada Jigjiga maanta. Ladaas compare, Jigjiga waa caasimaddii degaanka. Jigjiga iyo aynu compare ku samayno iyo waqtiga ONLF ay dagaalamaysa iyo maanta aynu ku samayno. Intii madaxweyne ka horraysay Jigjiga maanta sida ay tahay ma noqotay? Maya. In badanoo Jigjiga joogta inaad dhegaysanaysaan baan u malaynayaa. Ma noqotay? Maya. Jigjiga maanta populationka Soomaaliya axmaara yaa badan? Axmaara badan. Hadda bal ku darso tirada, ku darso axmaarada sida Maraykan iyo Yurub loogu dhoofo ee shaqo loogu doonto iyo Itoobiyaanka dadka aad Jigjiga iyo u soo aadaanoo xajkii inay yimaadeen u aaminsan yihiin. Wax la yska qaado dhulka ugu badan, wax la ilaaliyo dhulka ugu mudan. Jigjiga maanta ninka axmaarka ah haddii uu ku garaacayo wiilka Soomaaliga, wiilka Soomaaliga una hadli karin, ka warran Jigjiga haddii Kaaramardho oo aan ogeyn taariikhdeeda iyo magaalada Jigjiga oo 15 sano dagaalkeedii uu socday oo 1977 aynu ogeyn inta wiil Soomaaliya ku dhimatay oo Kaaramardho marka laga saari waayey, rag Soomaaliya diyaarad intay geliyeen ay ku dhalaaliyeen, iyaguna ku qumudeen si ay u xoreeyaan. Markii aakhirka ugu dambaysana lagu xoreeyey. Haddii uu dhukura leeyahay Boqor Mililikh uu taalooyin uga dhisahayo oo ku ammaanahayo uu leeyahay wiilashii u dhintayna waxay ku dhinteen dulmi, halganadii waddanka ka soo dhacayna dulmiba ku dhinteen, bal ka warran waa yahay dhinaca jar meeshaad ka soo jeeddaa awow waana axmaar buu ahaa, adiguna axmaar baa tahay. Soomaali danteedana adiga wax lagaa weydiin mahayo. Waxaa tahayna bakhaara wadalaq la abuur lana sii daa, waana jira adduunka dadka noocaas ee balagow. Jigjiga waa markay dagaalamaysa iyo maanta intaa keliya compare ku samee haddaad aqli saaxiib u tahay. Haddii kalena kaasiyaako adeer shaqadaada weeye, adiga danahaaga kaasiyaako sawaaxiligaa dhaha. Kenyana waan soo maray anugu. Muhiimaddu waxaa weeye guulaha ay ONLF gaadhay bay ka mid ahayd dhulkeenna oo ay uga dhaaratay Etoobiyaan inuu dibdejin lagu sameeye ama minority dadka u dhashay waddanka laga dhigo. Waa kow, waa qodobka koowaad. ONLF oo la yaqaano maanta caalamka oo.